War ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya ayaa faahfaahin looga bixiyey ciidamo ka tirsan oo ka baxay shalay oo Isniina saldhig ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, hoggaanka AUSSOM ayaa ka hadlay diyaarad nooca ciidankoodu ay leeyihiin oo la sheegay inay ku dhacday deegaanka Maqdis ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Warka ka soo baxay howlgalka AUSSOM ayaa lagu sheegay in sababta ka bixitaanka ciidankooda ee degmada Xawaadley ee Shabeellaha Dhexe ay tahay kadib markii daadad xooggan ay ku dhufteen deegaankaasi, sidaas awgeedna ay qasab noqotay in ciidanka laga daadgurayo halkaas si aysan u go'doomin. Ciidanka ka baxay saldhigga Xawaadley ayaa ahaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Soomaaliya ee Midowga Afrika. Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya waxa uu xaqiijinayaa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay, in ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigga Xawaadley si nabad ah looga daadgureeyey saldhigga kadib daadad xooggan oo halkaasi ku dhuftay. War-saxaafadeedka AUSSOM ayaa sidoo kale lagu yidhi intii uu socday howlgalka ayaa waxaa cilad farsamo la kulantay mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca. Duuliyaasha ayaana si xirfad leh u maareeyey diyaaradda, iyagoona si nabad ah ugu dambeyn ugu guulaystay in dhulka ay ku dejiyaan. Ilaa iyo hadda ma caddeynin wax khasaare ah oo ka dhashay diyaaraddaasi howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Shaqaalihii iyo dhammaan ciidankii ayaa si nabada lagu geeyey saldhigga militari ee u dhow Xawaadley, halkaas oo lagu daadgureeyey. Ciidanka Burundi ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka inay si wanaagsan ay ugu diyaargaroobeen qorshahan daadgureynta, taas oo ka dhigtay mid si guul ah ku soo dhammaaday howlgalkaasi. AUSSOM ayaa sheegtay in mar walba ay garab u yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Warar soo baxayay shalay oo Isniina ayaa sheegayay in markii ciidanka Burundi ay isaga baxeen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi lagu arkay maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab, waxaana howlgalka AUSSOM uu beeniyey warkaas soo baxay ee sheegaya in culays ka yimid dhanka kooxda Al-Shabaab awgii ay ciidanku ku banneeyeen fariisimihii ay kaga sugnaayeen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saldhiggan ay ka baxeen ciidanka Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa ah saldhig muhiim ah isla markaana istaraatiijiyad u leh dhinaca amniga ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Iila, Universal TV, Muqdisho.